Dadka reer Somalilandna waan ku bogaadinayaa bisha Ramadaan in Ilaahay inoogu khatimo khayr iyo barakiyo nimciyo ictiraaf. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin adag oo argagax leh oo ka madhan siyaasad, oo ka madhan qabyaalad, oo ka madhan dana kale ayaan doonaya saaka inaan ka hadlo. Waxaan xalay ka daawaday, muxuu ahaa, meel yaroo shuuqsataa waata nin walba imika meel yar iska furto, garan maayo, meel yar baa hedoo TV ah. Nin wariye ah baa wuxuu ka hadlaayey reer masaakiina oo dhulka lala dhacayo oo Ilaahayna samada ka shiidayo. Arrin aad u argagaxle buu nagu noqday. Ninkaas wuxuu ku sheegay deegaanka Biyashiinaha, gaar ahaan Beeye Khadar, in qoys halkaa degan hadalkoodii, waalidkoodii waxa ku dhacaya uu yahay wax argagax leh. Inkastoo Ilaahay yidhi bimaa kasabat aydii naas, wixii masiibadii ku dhaca waxaad idinku galabsateen, haddana qoyskaasi aad iyo aad ayuu u dhibaataysan yahay. Xoolahoodii waxaa gowracaya waxaan la arkayn, neefkoo gowracan baa la arkayaa. Dee wax gowracanna cidima cuni karayso. Habeen iyo maalin waa la shiidayaa aqalkoodii, carruurtii adhigaa lagu soo dhex laynayaa, cuntadii iyo qooshkii iyo waxyaalaha ay cunayeenna dhiig baa lagu darayaa. Kaaga darana daawada ama dhegaysta, waxaa lala dhacayaa xabad nooc cusub ah. Odabaa markaa hadlayo waxa uu yidhi qoriga lanala dhacayaa maaha mid jabhaddii aanu aragnay, maaha wakhtigii dowladnimadaanu aragnay, waa qori xabaddiisu aad u dheer tahay, markuu soo qarxana qolfidu afka ballaadhanayso, qayle iyo sawaxan baa lagu abuurayaa, carruurtiina way xanuunsanaysaa oo macna waalan ama argagaxle ayay noqonaysaa. Dee annagii maqlanay ee daawananay baaba argagaxnay. Qoyskaas waxay sheegeen inay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dadka culimada ah qaylo u dirteen, laakiin culimadan imigu de waa culimo shaqo, culimo maaha iimaan, culimo maaha qaadiriye ah oo weyse qaba oo wax iska celin kara. Way soo baxsadeen, reerkii reer miyiga ahaana way jebiyeen. Qoyskaas wuxuu mar kale qayladhaan u soo dirsaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ay sheegeen inay u soo kaxeeyaan culimo wax ku akhrida. Xaaladdu markay halkaa marayso, caqliyan, mar haddii Ilaahay yidhi waxaad kasbateen gacmihiinna uunbaa kasbaday, anna idinma dulme, idinku hays dulmina. Waxaan u soo sheegayaa qoyskaasi in dib ay iyagu isugu noqdaan taariikhdooda. Ma beertay cid ka qaadeen? Ma xoolahanay agooni leedahay? Ma dembi kaloo aabbayaashood hore u galeenoo laga jarayaa jira? Waxbaa jira dee, iskama dhacaan wax. Ilaahay iskama keeno masiibo. Ilaahay cudur ma keeno haddaanu dawadiisana hayn. Ilaahay masiibo kalena ma keeno haddii aanu dhibaatada sida ku dhacday aanu hayn. Qoyskaasi dhibban horta waan u ducaynayaa, anigu waan soomanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fahansiiya halka laydinka raacay. Bal horta waalidku dib ha u raadcaan noloshooda, inay dad soo dhibeen, inay beerta xaaraan ku haystaan, inay ama xoole haystaan ama waxay sameeyeen ay qarinayaan. Ilaahay iskama doonto dadka. Anuu idinma dulmay, idinkuna hays dulmina buuri. Qoyskaasi argagax baa ku socda, dhagaxaa gawdahaya, cid tuurasa lama arkayo, waalli bay qarka u saaran yihiin, carruurtii ka wada xanuunsanaysaa.
Dee Biyashiinuhu waa kan agteenna iyo Beye Khadar. Wasiirka diinta ee awqaafta ama ha soo yaacaan, waa caqiido waxay ku soo yaacayaan. Aba Xaniifa, imaamkii weynaa islaamka, ayaa qola sidanoo kale ugu soo cabatay jin iyo waxay ka baqeen iyo shaydaan iyo waxbay ka baqeen. Labadiisii kabood buu u dhiibo, ammaan bay noqdeen. Waa kabay hadda Aba Xaniifa. Kuwan imiga wada Xaniifaha ah ee wada Macaad binu Jabalka ah ee wada taxfiidul Qur'aanka ah, mid keliya oo iska daa kabayihiisa ee isagoo socda laga baqayo wax tari karaa ma jiro. Waayo, iimaanka iyo lacagtu meel ma wada galaan. Kuwani lacag bay doorteen, dollar baana naga hagaajo naga kaxeeyey. Waxaan u soo jeedinayaa qoyskaasi, wixii deegaanka wadaaddo iyo culimaad ku og tihiin kaxaysta, xoolo gacantiinna aad ku qasheenna qur-aanka ku akhriya, ha idin dabiibaan kuwaasi. Kuwana idinna dabiibi maayaan, waxna idiin tari maayaan, iimaankana waa idinka sii qaadaya, wax kale idinku sheegi. Anu waxaan aaminsanahay in waalidkiinnii aad xasuus jirteen ama aad xasuusan weydeen ay xoolaha qalanayaan. Waxaynu ognahay waalidku haddii uu ilmihiisu diido sadaqa tujaariya inuu bixiyo, xoog bay ku qaataan, waa la ogyahay taa. Anigu wahabiyada diinteeda ma aqaan, laakiin daruqatu sufiya ama qaadiriya, shaaficiya, ashcariye ah, iimaankeedu waa tusala. Sidaa waalidkeenna maanta aynu telefoonnada isugu maqlayno, sida aan isaga soo horbaxanno ayaynu inagu u wada joognaa. Waxa yarayna kale qaryaana waa ciidda lagu rogo. Xaalad kastood ku sugan tahay waalidkaagu wuu ku og yahay. Haddaba ree Biyashiinow ama ree Beeye Khadarow, anu waan idiin soo ducaynayaa, anigoo qaadiriye ah oo nin suufiye ah oo nin sheekha ah oo sooman. Ilaahay dhibka idin haysta dhaqso ha idinka dulqaada baan leeyahay. Laakiin tale waxaan ku soo jeedinaya inaad isku noqotaan ood horta waalidkiinna xustaan, wixii deegaanka wadaad joogana qur-aanka akhri tidhaahdaan, laba neefna u qashaan. Laakiin wasaaradda diinta ee awqaaftu ma bil bay arki, bil bishay aragtaaye, maalinta ciiddana way sheegtaa, maalinta bishana way aragtaa. Waxay ka shaqaystaana waa lacage. Waa kaa idin maqlaya maanta wasiirka diinta ee awqaafta, car saddex sheekhoo wax idiin akhriyaha idiin soo diraan. Talaan anu idiin haya talo, isku noqda. Haddaad wax bili'aadan leeyahay haysaan celiya, haddii waalidkiinaad ilowdeen xusa, haddii aabbayaashii wax galeen cidday ka galeen noo dembi dhaaf dhaha oo nasaamax dhaha. Ilaahay barya oo isku xidha. Waxaad gasheen waa is og tihiin, yaynaan been isku sheegin. Waxaad qarinaysaan baa jira. Ilaahay iskama shiida dadka. Waxa idinku dhacay idinku socdaanaa waa halaag aan ummadda ku dhicin. Idinkaa afkiinna ka sheegay inay arkeen waxaan weligood la arag. Annagii eeganee daawananay ayaa argagax ka qaadnay. Marka argagax iskama yimaade, wixii aad fasheen fashee, isku noqda idinku. Deegaankana ha soo dhaafine, wadaadda waad garanaysaane, hadda firinayaan la idiin caayine, kuwa cawlcawlan unbaa wax idiin akhriye, kuwaasaa idin dabiibiya, kuwaa suga oo u yeedha oo qada u kariya. Hadday waalidkii tahayna de waa kuwa idinku hor qalanaya xoolahe, idinku kuwa gacantiina aad ugu qashaan u qala oo siiya, oo ha aaminina diinta wahaabiyada ee ah waxa waalidkaa aad u qashaa ma gaadho. Soo kuwa cuna lacagta Kanada laga soo diro maanay halkaa soo marin. Hadda waa Kanada, markaasuu ku leeyahay odaga Biyashiinaha ku aasan waxba uma tiri karis. Yaan iimaanka laydinka qaadin, iimaanka dib isugu celiya idinku. Waxaad samayseen eega. Anigu waan idiin soo ducaynaya, annaga iyo intaydii daawata waan idiin soo ducaynay. Ilaahay wuu idinka dulqaadayaa, laakiin dib isugu noqda. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay wax kasta idinkaa ka mas-uulo ku dhaartaye, doo ordoo dadka u dira muxuuha culimo ka qabata jinka.